Baynu diraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa lagu guulaystay? Maxaa laga gaabiyey? Maxaa laga faa'iiday? Xaggee wax inaga dhiman yihiin? Maxaa u baahan in isbeddel lagu sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo? Taana wada tashi markii daraasadaas iyo kormeerkaas uu soo dhammaado ayaynu isaga imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu u qiimayno oo aynu u ogaano. Midka labaad oo soo baxay oo hadda maalmahan dambe soo baxay waa HEMIS, Higher Education Management Information Systemka. Higher Education Management Information Systemka waa waxyaabaha basic ah. Goob kale aan ka sheegay, laakiin waan ku celinayaa. Qofka markuu dhasho, waxa ugu horreeya ee waalidkiis xaq uu ugu leeyahay waa inay magac u bixiyaan. Muddo dheerna lalama sugo. Imisaa qofka la sugaa? Ma la yidhaha bal inuu socon kara in kale aan fiirinaya, magac yaan loo bixin miyaa la yidhahda? Ardayga markuu jaamacadda soo galo waa inuu HEMIS uu galo, waayo waa magaciisii, waa identitygiisii, waa wuxuu dadka kale uu kaga socno. Markaan maalin dhaweyd iri muddo 30 maalmood ah, waxaa iga soo gaartay qaylo iyo qayladhaana iga soo gaartay. Qayladu iyo mushkiladdu muddada ma aha ee waa hirgelinta. Marka inaan u diyaar garowno oo aynu ka shaqayno oo aynu ogaanno inuu yahay wax lagama maarmaan ah, waana wax basiid ah oo la samayn karo. Wasaaradda waxay u taagan tahay habeen iyo maalin wixii cillad ah, wixii farsamo ah, wixii mashaakil ah jira in laga bixiyo. Waxaanba aaminsanahay in qaar badan oo idinka ka mid ee kuliyadaha aad leedihiin iyo information technology iyo waxyaabahaas wax badan inaad ku kaalmeyn kartaan wasaaradda haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharcigii tacliinta sare ee aad talada badan ku soo darsateen, qaybo badanoo bulshada ka mid ay taladooda ku soo darsadeen, khubaro kale ay ku dareen, waxa uu yaallaa golaha wasiirada, waxaana la keeni doonaa baarlamaanka haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad xilkas ah oo waxgarad ah oo mutacalimiin ah oo muhim ahna way inoo joogaan baarlamaanka, oo uu ka mid yahay xildhibaankeena Cabdulaahi Faarax oo qaybta waxbarashada ee isaga mas'uul ka ah golaha shacabka. Inaynu ogaanno marka oo aynu kulligeen isla garanno sharciga iyo nidaamka iyo waxa la samaynayo ciqaab ma aha, waa wax noo wada wanaagsan. Mararka qaar dadka u bartay inaanan sharci lagu socon waa dhibaya. Waxaan u soo joogay magaaladan oo dadku aysan kala lahayn jidka bidix iyo midig meel loo kala maro, jidka meeshii kaaga soo dhacdo la mari jiray. Ilaa markii dambe aniga maalmihii hore aan dhibsan jiray, markii dambe aan wiilka darawalkii ah ku dhaho, warkaala adiga jidka dhankan kalaa bannaana ma iska martid, dhankan kalaa bannaan. Waa dhaqanka marka laga fogaado sharciga, qofka uu iska raadiyo maxaa adig kuu sahlan, oo uusan fiirin war waxani waxaa loo sameeyey in khataro waaweyn oo naftaada halligi kara lagaga baaqsado ama lagaga badbaado. Marka laakiin haddeer maanta sida xaalkeennu yahay oo weli aanan gaarin meeshii aan rabnay, aaday u adag tahay in qof uu ku dhiirado jidka dhankuu lahaa moogiyo dhan kale inuu ka maro, inuu qof ku dhiirado. Waa inta aan u soo dhowaanno inaan sharciga aqbalno, waa inta ay inoo jirto in dad xadaare aan noqonno ama meel aan gaarno ama horumar aan gaarno. Markaa bulshadeenna tababar naga rabto degdegta ii samay, kalsooni darrada, maxaan ku idhaahdaa, qof jeclaysiga, qabiilaysiga, kalsooni darradaas waxaa dadka ka baabi'in kara nidaamka waay. Kama baabi'in karta kalsooni darradaas. Wallaahi hebel baan isnaqaanaa, hebelaa wasiir eh, hebelaa xildhibaan eh, hebelaa meesha ii joogo, kama baabi'in karto. In yar aa heli karto hebel qofka la yidhaahdo inay la xiriiraan si arrimahooda uu ugu fuliyo. Maalin kasta runtii waxaa ii yimaada dad dalabaad loo wax dalbanaya oo aan aad u ixtiraamaya. Markaan u sheego oon dhaho waxaas waaba la soo xayeysiiyey, ma aragti, waxaas Jidkaasay leeyihiina ma dalbate, waxaas applicationkaasay leeyihiina ma raacde. Dadku maxay ku jawaabayaan? Wasiiro, waxaas wax iska qoran waayeen, adigaa arrintan kale xallin kartide, adigaan ku soo aaday, aniga adiga waxaad ila qaban karta ila qabo. Yacni wax kale ma tusinayso, waxay tusinaysaa meesha uu gaaray kalsoonida qofka uu ku qabo nidaamka uu ku qabo. Dowladnimadeenna ma korayso haddii aynan dadkeenna barin in nidaamka ay raacaan. Haddaan dowladnimada korin waynana oo aan kor u qaadi wayno, waxa aan hayno oo dhan waxba ma taraayo. Kii ganacsilana ganacsi waxba uma taraayo. Kuwa dalka ugu hanti badnaay, kuwa dadka sheeganaya inay u xoog badan yihiin, kuwa dalka ugu qoryo badnaay ayaa qaar badan oo ka mid ah qaxooti iyo silic iyo dulli meelo kale u aaday. Maxaa yeelay dowladnimadii aa dhaqaaqi weysay ama la waayey oo la burburiyey. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aynu intaa iska wada kaashano dhammaanteena. Labada qodob ee ugu dambayso waxaa weeye tacliinta sare waa globalized, la mid ma aha tacliinta hoose ee asaasiga ah. Tacliinta asaasiga ee hoose xoog waxaa la saaraa qofka identitygiisa, haybtiisa, jiritaankiisa, barbaarintiisa, akhlaaqdiisa, meeshaasaa xoogga badan la geliyaa. Laakiin tacliinta sare waa tacliin globalized ah, waa tacliin caalami ah. Waxaa lagaa filayaa ardayga aad ku hayso Buule Xuubey ama Baraawe ama Burtinle ama Berbera ama Baardheere eed jaamacadda ugu dhigayso inuu caalam ahaan la mid yahay arday kaleo adduunka kala joogo. Marka anigu meeshaa liidataan ka imaadee adduunka shaqo kuma lihi wax la yidhaahda ma jirto. Marka globalizationkii guryaheennuu soo galay, waa kuwa carruurteennii smartphone-ka iyo wixii ku mashquulsan oo aanan waxba akhrinaynin oo waxba samaynin. Waa qayb ka mid ah globalizationka. Qaybtiisii kalaha laynaga rabaa annaga inaan jaamacadaha ku beerno, oy ugu horreyso arrinta ku saabsan cilmi baarista, arrinta ku saabsan iskaashiga jaamacadaha kale iyo adduunka kale lala leeyahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo aan doonayaa midowda jaamacadahana inuu ku tallaabsado inuu xoojiyo xiriirkiisa caalamka kale uu la leeyahay. Cid kasta oo xiriirkaas aad la leedihiin oo nooga baahata annaga inaan idinku dhiirigelinno, diyaaraan u nahay inaan idinku dhiirigelino. Hadday wufuud aad diraysaan, safaaradaheenna laidinku qaabilayaa. Haddaad wufuud keenaysaan, VIP da iyo protocolka laidinku qaabilaya. Adduunku ha dareemo inaad adinku tihiin dadkii matalaya tacliinta Soomaaliyeed, caalamkana u matalayay, dowladdana garabkeeda garabkiina ay taagan tahay. Waa wixii annaga laynooga baahan yahay. Laakiin xaafadihii yaryaraa inta joogtaan, adduunkana iska qarisaan ee hoos isu dhigtaan, inaad u malaysaan in ay intaas idinkugu guulaysanayso, biyaha godka idinkugu soo gelayaan. Si kale haddaan u dhigo, adduunkaa imaanayo oo dhulkeenna soo degaayo oo jaamacadihiisa keensanaayo oo manaahijtiisa keensanaayo, annagana daadka yaana qaadaayo haddii aan adduunka aan la qabsan waayin. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa dadaalka jaamacadaha ay u sameeyaan arrinta ku saabsan globalizationka iyo networkingka. Ugu dambayntii, xubnaha ayaan la hadlayaa. Markaa xubnaha waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa inay midowga taageeraan. Marar badan waxaa aad u dhacda, anigana dadka midowyada ka soo shaqayn jiray ayaan ka mid ahay iyo dalladaha ay ka soo shaqayn jiray, in yar baa isxilqaanta, iyagaa lagu socdaa dadaalkooda, iyagaa waxtarkooda lagu socdaa, in kaloo tiro badanna waa la iska jiidaa. Sideedana marka urur la sameeyo, ururku doona ha noqdo, laba wax ayaa asaas u ah. Kow, ka qaybgalka. Wixii waajib oo la wada leeyahay in si isku mid ah iyo sida loo leeyahay looga qayb galo, hadday shir tahay, hadday talo tahay iyo hadday waxtar tahayba. Waa kow, ka qaybgalka.
Cid allaaliya ciddii aanan ka qaybgalka midowga howlihiisa diyaar u ahayn, waxaan rajaynayaa guddoonka midowga inaanu wakhti badan ku bixin oo u sheego, uu yidhaahdo naga raalli ahaaw, annagu kuma wadi karno, iska tag in la yidhaahdo. Sababtoo midowga awood badan uu leeyahay, awood badanna waa yeelan doonaa, annagana waa sii xoojinaynaa midowga iyo awooddiisa. Ciddii diidan marka midnimada inay ka qayb qaadato, in la horumaro cid doonaysa maaha. Xubnahan ka hadlaya, ciddii marka horeba dooratay inaanay xubin ka noqon oo waa hawl iyada u taalla, wax mashaakil ay leedahay lama arko. Dadka qaar waa dhihi karaan anigu uma arko inaan midowga xubin ka noqdo, uma arko, way dhihi karaan. Haddaad midowga xubin ka noqoto, waa in ka qaybgalkaaga uu caddaado. Labo, waa inaad bixisaa wixii qaaraana ee lagugu leeyahay. Kolley waa hubaa in shirka markaa isugu timaadaan la xisaabtami doono. Dadka sidoodaba aanan bixinin qaaraanka maxaa lagu tilmaamaa? Ma aha inay wax la' yihiin, ma aha. Waxaa laga yaabaa waxa laga rabo wax ka badan inay ku bixiyaan, waxaan munaasab ahayn inay ku bixiyaan, laakiin waa qayb ka mid ah dhaqan xumada ama ururada ama meelaha laga tirsan yahay lagu qabo in aan wixii uu u baahnaa ururka aan lagu bixin oo aan la samayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.